Qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani oo ka jawaabayay baaqii maalintii shalay ee Axaddii uu soo jeediyey guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta isugu soo baxay xafiiska weyn ee xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ay ka samaynayeen kulan cabashaa. Bilaysku halkaasi yimid ayaa ku riday rasaas ay doonayeen inay ku kala eriyaan dadkaasi. Marka hore waa tan warbixin uu noo soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Kadib maalintii shalay ahayd markii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa isugu yimaadaan taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi si ay ugala hadlaan halkaasi, ayaa waxaa guud ahaanba saaka hor istaagay, islamarkaasina inteedii badnaydba waddooyinka iyo xarunta xisbiga Waddani la dhoobay ciidamo kala duwan oo kuwa booliiska ah. Sidoo kalena waddooyinka soo gala xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa la dhigay dhagaxaan kala duwan si aanay u gudbin gawaadhida kala duwan ee halkaasi tegeysa. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa si awoodah ku galay una gudbay gudaha xarunta oo laga hor istaagay in muddaa. Waxaana ugu horreyn la hadlay warbaahinta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo qaabka looga hor istaagay isu soo baxa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Waddani ay ugu baaqeen maalintii shalay ahayd.
Waxaan imanka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga Waddani. Nasiib darro, saaka waa berigii xarunta waxaa qabsaday ciidan. Shaqaalii ka shaqaynayey, kuwii masaxayey iyo kuwii xafiisyada joogayba waa laga dareeriyey. Imanka si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska, inkastoo rasaas fara badan. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan, inay isugu yimaadaan xafiisyadooda, inay shacbiga la hadlaan, inay taageerayaashooda la hadlaan. Ciidamada booliiska waxaan u soo jeedinayaa waxaa waajibkoodu yahay inay muwaadiniinta nabadgelyadooda ilaaliyaan. Muwaadiniinta halkan timi ay rasaasta ku ridayaan waxay ka mid yihiin muwaadiniinta waajibku dastuurku u yeelay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadda. Waxaanu xaq u leenahay xisbi siyaasi ah oo ajendo siyaasiya leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqaynayaanu nahay. Marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay, inaanu u warrannaanu xaq u leenahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shantaa ee hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda. Inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay. Maanta qura maaha, berrina waanu imanaynaa. Gobolladoo dhammina way isu imanayaan, xafiisyadooda isugu imanayaan.
Intaasi kadib guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggaanka xisbiga Waddani ayaa waxa ay taageerayaasha kala duwan kula hadleen barxadda hore ee xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Jawiguna waxa uu ahaa sidani.
Somaliland ha noolaato! Dictatorku ha dhaco! Dictator yeeli mayno. Sharciga in lagu tuta yeeli mayno. Doorasho la'aan yeeli mayno. Xorriyaddaynu ku dagaalamaynaa, u dhimanaynaa.
In 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xabsiga ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka mid yihiin afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Cabdi. Ilaa iyo haddana lagama hadlin sababta loo xidhay iyo xilliga la soo dayn doono. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada bilayska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo ku magac dheer Dabagale.
Ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, waa sida hadalka uu dhigaye, inuu isagu mas-uul ka yahay dhibaatooyinkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, maadaama markii hore uu ku baaqay isu soo baxaasi. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku eedeeyey wixii khasaare ahaa ee ka dhashay maanta banaanbixii uu ku baaqay guddoomiyahaasi uu mas-uuliyaddeedu isagu dusha saaranayo. Waxaa kale oo taliya Dabagale uu sheegay in ilaalada guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo mid ka midii uu toogtay askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'ideenu qabannay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland ay isugu yimaadaan meel goob fagaara. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu iyo isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxaa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci loo soo samaysto. Guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahaan ka joogso meesha iyo waxaa samayn, wuu diiday. Intay gacmaha isqabsadeen ay saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhanna ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidheen. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa wixii saaka halkaa ka dhacay. Waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo guruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darre ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaa kale oo uu ka hadlay xadhigga afhayeenkii xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayihii xisbigaasi Khadar.
Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay. Xerada iyadan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xerada dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharciya iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wadda boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Muu intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan? Sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya. Isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhu yihi isu soo baxa. Sug sugota wixii bartaa ka dhaca markaa, maadaama aanu sharci usoo samaysan, isagaa ka mas-uula.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhinaca kalena, dowladda Somaliland waxaa xayiraad ay ku soo rogtay telefishanka Horn Cable xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxaana la xidhay tafaftirihii barnaamijyada ee telefishanka Horn Cable. Haddaba wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa arrintaasi waxa uu ka waraystay Maxamed Cabdi Ilig oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo ka mid ah madaxda telefishanka Horn Cable.
Agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay, waxaanaanu weydiinay wararka sheegaya in la xidhay oo xayiraad la saaray TV-ga Horn Cable TV iyo weliba tafatirihii TV-gaasi Cabdilqaadir Codey. Agaasime, maxaad nooga xaqiijin kartaa wararkaasi?
Cabdirashiid, aad baad walaal umahadsan tahay. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya u sheegay inuu xayiraad saaray Horn Cable TV wasaaraddiisa ka timid. Sidoo kalena saaka abaara 9-kii subaxnimo waxaa xarunta dembi baarista CID da magaalada Hargeysa looga yeedhay Cabdiqaadir Sulaymaan Casayr, sifatirihii guud ee Horn Cable TV, kadib markii loo akhriyey warqadda eedda ee ka timid wasaaradda warfaafinta oo ah in isaga la xidho iyo in TV-ga la xayiro. Kadib waxaa xarunta dembi baarista lagu xidhay sifatiraha guud ee Horn Cable TV, Cabdiqaadir Sulaymaan Casayr. Marka warka jira ah xayiraada iyo xadhigga sifatiruhuba waa war xaqiiqoo jira, walaal.
Agaasime, wararka ay xayiraadda xukuumaddu ay TV-ga saartay, se maxaa lagu xayiray TV-ga?
Xukuumaddu siyaabo kala duwan bay udhigaysaa, laakiin horta muhiimaddu waxay ahayd uun oo xukuumaddu ka gilgilanaysay gudbinta iyo ka waramidda waxyaabaha waddanka ka socda ee maalinlaha ah ee nolosha caadigaa ka mid a, gaar ahaana mudaharaadyada ay xisbiga Wadani ku baaqeen. Iyadoo taa ka gilgilanaysa ayaa xalay toole ay shir galeen. Kadib markay shirkaa galeen, xukuumadda iyo qaar kamida golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen in maanta Horn Cable TV aan loo ogolaan gudbinta wararka ka dhacaya caasimadda. Marka ujeedadoodu waxay ahayd uun inay ka gilgishaan waxyaabihii ay shalay oo dhan xukuumaddu ka hadlaysay, laakiin waxay nagu eedeynayeen maalmahanba warar kale oo la xidhiidha boorka oo maareeyuhu nagu soo dacweeyey eerboorka haysta ina Rodol, iyo wasaaradda warfaafinta oo ka dacwooneysay war kale oo la xidhiidha Suldaan Wabaroon waraysi ka qaadnay. Labadaa qodob oo dacwadoodu tanna uu keenay CID da xalay wasiirka warfaafintu, iyo taa hore oo labadii maalmood u dambeysay oo maxkamadda gobolka ka socotay lana dhegeystay, guddoomiyaha maxkamadda gobolkana hortaalay oo ay tegeen oo su-aale la weydiiyey, iyo Xasan Galaydh oo ah isna kusimaha wararka, labadoodaasiba ay tegeen oo dacwadaasi ay ku socotay.
Agaasime, ma jirtaa warka la sheegayo, baahinta warka shirkadda Fly Dubai aad baahiseen in ay xayiraaddu la xidhiidho?
Lama xidhiidho warkaas. Warkaas waxa weeyaan dacwadiisu way socotaa, laakiin dee inay dacwadiisa la dhegeystay ahayd oo gal dacwadeed loo furo oo fayl loo furo oo xeerkii la maro oo nidaamkii la maro. Marka dhammaan weli xeerkii iyo galdacwadeedkii iyo doodiiba may dhicinba. Marka xukuumaddu waxa weeyaan oo keliya uun inay ka gilgilatay wixii dhacayay imika, laakiin haddii ay dooneysay inay de maaragtay ay dacwaddu la xidhiidho ama Fly Dubai oo airboortka ka cabatay oona sii daynay ama Suldaan Wabar wasaaradda warfaafinta soo gudbisay, dee broseska caadiga ah ee shaqada ee xeerarku jidaynaya wariyaasha kaleba lagu dhegeyste maxkamadda ee systemka ayaa dee lagu dhegeysan lahaa, laakiin taasi lama xidhiidho. Marka hadday la xidhiidho dee nidaamkooday mari lahaayeen, laakiin nidaamkan imika ay mareen waa nidaam sharci darro ah oo dee iskooduna ay sharcigii ugu fushadeen oo dareenkooda iyagu ay qabeen un ay ku muujiyeen, laakiin dareen sharciga aan ahayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee xukuumadda xayiraad saartay, Maxamed Cabdi Sheekh. Aad baad u mahadsan tahay, agaasime.
Aad baan kugu mahadnaqaya, Cabdirashiid walaal.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa isagoo ka hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waa sida hadalka uu dhigay, inuu hab beelaysan ku kala qaybinayo dadka Somaliland. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo la hadlay qaybo ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in uu wado kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay wasiir Boose. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo xusbigan iyo reerka isku milmay. Waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Biixiyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi idinkoo idinku ka wada maraga, waxaanu geli jirnay doorashooyin, dimuqraadiyad baynu qaadanay.
Waagii dhoweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey, yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Markii intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro. Iyana sanad iyo barh bayna haysatay. Waa ogtihiin, liidarku wuxuu u baahan yahay go'aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaya xusbigan Cirro xukumo. 80,000-na waa laga helay. Dadka ma waxa kala qaybshay ninkii iyana waa lay dhacay? Liidarkuna waxa weeyaan kaa 80-ka kaga tegey. Sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa, landslide buu ku helay. Markaa dadka ma waxa kala qaybshay ka markiiba maatadii iyo caamadii geliyey waa lay dhaco, waa lay boobay, oo kiciye ummadda? Way ka soo waaday. Haddana shir buu abaabulay, Gacanlibax lagu qabtay. Toos wuxuu loo yidhi beelaha qaar kama soo qayb geli karaa shirka iyaga. Kala qaybinta dadku waa taas, ma aha mid dowladduna samayso. Muuse Biixi iyo gacanyaraashiisu sheegaano annagu ka mid nahay in ay sameeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ee xaruntiisu ay tahay magaalada Hargeysa ayaa maanta cambaareeyey xadhigga loo geystay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba xayiraadda lagu soo rogay telefishinka Horn Cable. Warkan saxaafadeed oo ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Somaliland ay ka soo saareen magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in bilaysku habeenkii xalay ahayd ee bishu 17-ka ay ahayd ay xidheen laba hogaamiye oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ay kale yihiin Khadar Xuseen Cabdi oo ah xoghayaha guud iyo Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenkii xisbigaasi Waddani. Xarunta xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in bilaysku ay maanta xidheen xaruntii guud ee telefishinka Horn Cable, isla markaasna xabsiga ay dhigeen tafatirihii telefishinkaasi Cabdiqaadir Cismaan Codey. Xadhigyadaasi iyo xayiraadaasi ayaa ururka u dooda xuquuqda aadamuhu waxa ay sheegeen inay tahay qaar ka hor imanaya, waa sida hadalka ay u dhigeen, dastuurka Somaliland. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah natiijooyinkii dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee dalka Kenya oo maanta la soo saaray. Ardayda Soomaalida Kenya ayaa la sheegayaa in kaalmo aad u wanaagsan ay ka galeen. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota. Waxaa kale oo weli inoo soo socota warbixin aanu ku eegayno nadaafadda qaadka lagu cuno magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda oo daraasad cusub oo la sameeyey ay aada uga dayrinayso oo la leeyahay xanuunno ayaa laga qaadi karaa. Aanse ku horrayna, maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdee magaalada Muqdisho, ayaa maanta sheegtay inay ka garnaqi karayso dacwada ay u soo gudbisteen xisbiga Hiil Qaran oo iyagu ka ashkatoonaya go'aankii dhowaan xayiraadda lagu soo rogay in hogaamiyeyaashoodu ay tagaan magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan oo xisbiga Himilo Qaran u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka dacwad ka dhana hay-adda duulimaadyada rayadka ee dalka, ayaa maxkamadda sare ee dalka waxa ay maantay u fadhiisatay dhegaysiga dacwaddan. Dacwaddan ayaa la xiriirta go'aan ay hay'adda duulista ay ku joojisay duulimaadyada aadaya magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Seteembar ee sanadkan. Go'aankaasi ayaa hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu u duulo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya hay-adda duulista rayadka ayaa maxkamadda ka sheegay in dacwaddan aysan ahayn mid maamul, go'aanka hay-adda duulista oon quseyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo dadka shacabka ah intaba. Waxa uu sidoo kale sheegay in Abuukaata Jimcaale uusan xaq u lahayn inuu u qarameeyo xisbiga Himilo Qaran, maadaama uu yahay shaqaale dowladeed.
Marka dacwaddani waxay ahayd, haddiiba ay dacwo jirto, inay sharikadda iyo u dhaxayso hay-adde. Dadka private-ka ahay dan aan toos ahayn ayay ku leeyihiin mataqaanaa duulimaadka, waayo hay-addu lama macaamisho rakaabka ee waxay la macaamishaa sharikadaha. Marka waxaan codsanayaa, go'aankan go'aan maamul maahan, in mataqaanaa oo maarata ayada oo cadaaladda la eegayo, sharciga maamulka dalka la eegayo, maxkamaddu ayadaa nooga aqoon badan, in go'aankan uusan haba yaraatee buuxin shuruudihii go'aanka maamulka.
Abuukaata Jimcaale oo u doodaya xisbiga Himilo Qaran ayaa dhinaciisa maxkamadda ka hor sheegay in dacwaddan ay tahay mid maamul oo dhibaato kala duwan u geysatay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Haddii qaraarkaani uusan ahayn qaraar laga dacwo karo, qaraar maxkamadeed, wax qaraar naqanaya ma jiraba. Haddii qaraarka u khuseeyo shirkadaha, ma saameyn lahayn muwaakiliinteena, ma saameyn lahayn shacbiga Soomaaliyeed oo 2 maalmood u fadhiyey inay diyuuradda raacaan, oo 21-kii goostay tigidhada, 22-kii la xereeyey subaxnimada hore, boodi baa goostay, boorsooyinkooda la xereeyey, u fadhiyay inay raacaan. Qaraara la soo saar, waa lagu fuliyey.
Garyaqaanada maxkamadda oo dhegaysiga labada dhinac kadib dib isugu laabtay ayaa soo saartay go'aana in dacwaddan ay tahay mid maamul, maxkamaddana ay qaadi karto. Sidoo kale waxaa dacwadda laga reebay Abuukaata Jimcaale. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi, oo go'aanka ku dhawaaqay.
Showrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go'aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda. Marka qaraarka hortaagaasi uu soo jeediyey garyaqaanka guud maxkamaddu waa diiday. Is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay Jimcaale shaqaale dowladeed, isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda, maxkamaddu waxay go'aamisay in Jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwaddan, islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaaladda gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha. Marka waxaynu u gudbaynaa dulucda dacwadda, Jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya. Waa mahadsanti.
Ugu dambeyn markii dib laysugu soo laabtay ayaa qareemada u doodaya xisbiga Himilo Qaran waxa ay maxkamadda ka codsadeen in dib loogu dhigo dacwaddan si ay u soo diyaargaroobaan, maadaama xubin muhiima uu ka baxay garabkooda. Waxaana arrintaasi oggolaaday garyaqaanka guud, taasi oo ugu dambayn maxkamadda go'aamisay in muddo 5 cishaha dib u dhigto dhegaysiga dacwaddan.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo mar kale safka hore ka gashay liiska sanadkiiba mar la soo saaro ee lagu eego waddamada ugu nabadgelyada wanaagsan adduunyada iyo kuwa xaaladoodu ay ugu daran tahay markay timaado xagga nabadgelyada iyo in dadku ay ku nabad galaan iyo weliba dhinaca caafimaadka. Aanse ku horrayna, mas-uuliyiin isugu jirta madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada ayaa soo booqday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Awdheegle waxa ay ka mid tahay meelihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiweli Online ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiintan oo iskugu jira wasiiro, taliyayaal ciidan iyo maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gaaray degmada Owdheegle oo ka mid ah degmooyinkii u dambeeyey ee dhowaan ciidanka dowladda kala wareegaan Al-Shabaab. Xubnahan ayaa markii ay gaareen Owdheegle waxa ay soo kormeereen qaybaha kala gedisan iyo difaacyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Owdheegle.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ugu horeyn hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka uu Owdheegle ka hirgelinayo mashaariic horumarineed.
Gaashaandhigga ka mid ah xarunta isbitaalkii, xarunta waxbarashada oo iskuul runtii halkan asagana dib looga dhisi doono, iyo saldhiggii ciidanka booliska, kuwaasoo ah dhammaan xarumihii loogu adeegi lahaa shacabka degmada.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada ay ka go'an tahay la wareegista goobaha iyo adkeynta ammaanka.
Guddoomiye, si hoose oo dhow kuula shaqeeyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada. Dhulka Soomaaliya uma afduubnaan doono insha Allahu tacaala caruur yaryar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa sheegay in wasaaradda ay soo celinayso goobaha caafimaadka oo bulshada muhiim u ah.
Taaladii iyo maxaan rahdaa arxanka lahayn, naxariis darrada ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u geysteen. Annaga waxaan dhisaynaa isbitaaladii aan dhisaynaa. Marka waa garan kartaan meeshaan kala joogno dadkani annaga.
Xasan Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay xaqiijinta ammaanka dalka.
Magaaladani intii sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay ay noo ahayd aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo wakhti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay, ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha.
Waddamada Soomaaliya iyo Libiya ayaa warbixin cusub oo lasoo saaray waxaa lagu sheegay inay yihiin waddamada ugu halista badan ee la booqan karo sannadka 2020-ka ee fooda inagu soo haya. Soomaaliya iyo Libiya ayaa warbixintu waxa ay sheegtay inay iminka ka mid yihiin waddamada ugu daran xagga nabadgelyada marka ay timaado caalamka. Warbixintan ayaa waxaa lagu eegaa waddamada ugu ammaansan ee caalamka iyo kuwa ugu xasaradda iyo qalalaasaha badan, waxaana la soo saaraa sannadkiiba hal mar, waxaana soo saara urur dadka kala taliya waddamada ay booqanayaan iyo meelaha ugu nabdoon ee ay tegi karayaan. Daraasaddan ayaa waxaa lagu eegaa saddex arrimood. Midi waxa weeye ammaanka guud, midina waxa weeye badbaadada shakhsiga ah ee qofka iyo arrimaha caafimaadka la xidhiidha iyo daryeelkiisa. Waddamada haddaba ugu nabadgelyada wanaagsan leh ee caalamka ayaa waxaa la sheegay inay yihiin Finland, Norway iyo Iceland. Warbixintan la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in liiska waddamada ugu qaska iyo jahwareerka badan leh adduunyada Libiya iyo Soomaaliya ay ku weheliyaan waddanka Afghanistan iyo waddanka Venezuela. Waxaana la sheegayaa in waddamadaasi ay kaalmaha ugu hooseeya kaga jiraan dhammaanba saddexdaasi qodob ee la eegayey ee ah badbaadada guud ee ummadda iyo ta shakhsiga ah iyo weliba gargaarka xagga caafimaadka. Waddamada Norway iyo Finland iyo Iceland ayaa waxaa la sheegayaa in halista dadka ku imanaysa iyo markay timaado gargaarka caafimaadka ay helayaan iyo badbaadada shakhsiga ahba ay noqdeen kuwa ugu wanaagsan ee caalamka. Waxaa iyaguna liiskaasi soo gelaya waddamada Sweden iyo Greenland. Waddanka Yeman ayaa waxaa la sheegayaa inuu isaguna yahay waddanka halistiisu ay ugu daran tahay marka ay timaado xagga ammaanka iyo in shakhsiyaadku ay ku nabad galaan. Waxaana taasi la qaba baa la yidhi waddamada Suuriya iyo Waqooyiga Kuuriya. Waxyaabaha kale ee warbixintan lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in waddamada Yurub guud ahaan iyo Canada iyo Maraykanka, New Zealand, Australia, South Korea iyo Jaban ay yihiin waddamo markaasi dadkoodu aanay ka warwarin xagga caafimaadka iyo gargaarka ay helayaan, oo halista ku imanaysaana ay sidaasi u yar tahay baa la yidhi. Waa hagaag, warbixintaasna intaasi aan kaga gudubno. Bal hadda iminkana aan eegno waddanka Kenya. Waxaa Isniintii maanta ahayd la soo saaray natiijooyinka imtixaanada dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee waddanka Kenya. Ardayda Soomaalida ee Kenya ayaa la sheegayaa in kaalmo aad u wanaagsan ay ka soo galeen imtixaanaadkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha iyaga magaalada Nairobi.
Barashada dowladda Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee sana dugsiyeedka 2019-2020, kaasoo sanadkan ay u fadhiisteen in ka badan 1 milyan oo arday. Shaacinta natiijada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan dalka Kenya oo sanadkan laga soo hormariyey xilligii la shaacin jiray, waxaa ardada kaalimaha ugu horreeya galay ka mid ah arday Soomaaliyeed oo wax ka baratay iskuulka Ansaaru Sunna oo ku yaala xaafadda Islii. Xalimo Bashiir Xabiib oo iyadu noqotay ardaygii ugu dhibcaha badnaa ee ugu sarreeya degmada Kamukunji iyo Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir oo ah maamulaha iskuulka Ansaaru Sunna Trust oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen sida ay u arkaan natiijada maanta la shaaciyey.
Igu waa Xaliimo Bashiir Xabiib, iskoolka Al Ansaar Trust dhigtaa, kaalinta koowaada gale, 406 keene. Ilaahay ku mahadcelinaya, iskoolka ku mahadcelinaya, macalimiinta, waalidka.
Maanta waa maalin weyn oo maalmaha Ilaahay ka mid a. Waxaa la soo dhejiyey imtixaankii dugsiga hoose dhexe. Ardaydii u fadhiisatay 1,000,088 bay ahaayeen, 1,088,000. Maanta natiijadii la soo dhejiyey, iskuulkeenna wuxuu ka mid noqday iskuullada runtii sida fiican u baasay. Ardayga Kenya dhan ugu sarreeyey wuxuu keenay 440, waa waddanka oo dhan. Annaga waxaan ku yeelannay laba arday oo 400 ka sarraysay. Ardayga koowaad wuxuu helay 406, oo gabadhii mar dhoweed la wareysanayay, Xaliimo Bashiir Xabiib baa la dhahaa. Weligeed inta ay imtixaanada gelaysay 400 kama hoos marin. Maantana imtixaankii dowladdu ay qaaday buruufkeedii baa ka muuqday inay arday xooggan ahayd. Sanadkanna sanadkii noogu adkaa buu ahaa. Ilaahay baan ooga mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan ooga mahad celinayaa waalidiintii carruurtaa dhashay, khaas ahaan Xaliimo Bashiir waalidkeed. Waxaan sidoo kale ku mahad celinayaa macallimiinteedii, maamuladii iskuullada Ansaaru Sunna Group of Schools. Shacabka Soomaaliyeedna waa guul u soo hoyatay, hambalyaan leeyahay. Halkaas ayaanu dadaalka ka sii wadaynaa. Annaga iyo waalidiinta iyo macallimiinta wada jira waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Nairobi.
Dhinaca kalena, warbixin cusub oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in caafimaadka qaadka lagu cuno magaalada Nairobi iyo nawaaxigeedu uu aada halis u yahay, oo markaasi laga yaabo dhibaatooyin xagga caafimaadka inay ku keenaan dadka markaasi cunitaanka qaadka ku walfayey. Warbixintan ayaa wadajir waxaa u soo saaray Jaamacadda Beeraha iyo Tiknolojiyadda ee waddanka Kenya iyo Maxadka Daraasaadka Caafimaadka. Warbixintaasna waxaa inoo haya wariyaha iyaga kale ee Nairobi, Cabdiweli Tawakal.
Waa mid ka mida ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dowladda Kenya oo maalin kasta dalal badan oo caalamka u dhoofisa kumanaan tan oo jaadka ka soo go'a beeraha gobolka Miiru ee dalka Kenya, waxaana ka mid a dalalka ugu badan ee loo dhoofiyo waddanka Soomaaliya. Jaadka oo ka mida maanduuriyaha ugu badan ee laga isticmaalo wadamo dhaca bariga Afrika laguna iibiyo goobo aan si weyn looga taxadarin ayaa daraasad caafimaad oo la soo saaray waxaa lagu sheegay inuu ku jira jeermis dhalin kara cudurro halisa. Daraasadan uu sameeyey macadka baaritaanada caafimaadka ee Jaamacadda Beeraha iyo Tiknolojiyadda ee Jomo Kenyatta waxaa lagu sheegay in jeermiska halista ku ah caafimaadka qofka isticmaala jaadka uu ka dhasho kabarada lagu iibiyo aan ahayn goob aan laga taxadarin nadaafadeeda. Goobaha sida gaarkaa looga sameeyey daraasadan caafimaad ee halista jaadka lagu iibiyo goobaha bannaan waxaa ka mid ah xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, waxaana ay baarayaashu tijaabiyeen caleemo jaad oo laga soo qaaday in ka badan 155 xarumood oo lagu iibiyo jaadka Miirow. Waxaana daraasadan lagu soo bandhigay shirka labaad ee sayniska oo ay qabatay Jaamacadda Jomo Kenyatta, iyadoo ay ka qayb qaateen baaritaankan lagu sameeyey jaadka Kenya khabiiro caafimaad oo ka kala yimid jaamacado ku kala yaala wadamo badan oo caalamka ah.
Kooxda samaysay daraasadan caafimaad waxay sheegeen in jeermiska ka dhasha jaadka lagu iibiyo goobaha furan ay sababi karto cudurro ku dhaca qofka iibiya iyo midka muqayilka ay isticmaalo, waxaana jeermisyada ka dhasha goobaha lagu iibiyo qaadka ka mid ah fuuqbax ku dhaca qofka, infekshan ku dhaca xididada qofka iyo cudurro kale oo halis u horseedi kara kooxda jaaleyda ah iyagu iibiyo qaadka iyo kuwa isticmaala. Baarayaasha sameeya daraasadan caafimaad oo salka ku haysa jaadka lagu iibiyo goobaha bannaan waxa ay xukuumadda Nairobi u soo jeediyeen in la dhiso goobo u gaara jaadka oo si weyn looga taxadiray iyo dadka iibiya in la siiyo ruqsad caafimaad oo ay ku howlgeli karaan, taasi oo saddexdii biloodba mar la cusboonaysiiya. Kooxdan ka socotay maxadka baaritaanada caafimaadka ee jaamacadda Jomo Kenyatta waxay kaloo ishaaca ka qaadeen in jaadka lagu iibiyo goobaha aan wanaagsanayn nadaafad ahaan ay ka dhalan karto cawaaqib xumo xagga caafimaadka haddii aysan dowladda Kenya qaadin tallaabooyin looga hortegayo halista caafimaad ee ka dhalan karto jaadka lagu iibiyo goobaha bannaan. Dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka waxay horay u mamnuuceen jaadka Kenya ee Miru kadib markii ay sheegeen inuu halis ku yahay caafimaadka dadka isticmaala, waxaana ka mid ah wadamada mamnuucay boqortooyada Ingiriiska. Lamana oga daraasadan caafimaad waxa ay ka bedeli karto boqolaal ka mida bulshada Soomaalida oo iyagu si weyn maalin kasta u isticmaala jaadka ka yimaada beeraha waddanka Kenya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta furay mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo waddankaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarigga ka jaray hoteelka caalamiga ah ee Jabuuti International Hotel oo laga dhisay xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee aagga canshuuraha ka caagan ee duleedka magaalada Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi. Madaxweyne Geelle ayaa xarigga ka jaray dhismaha tower halkaasi laga hirgeliyey oo ka kooban 16 dabaq. Sidoo kale waxauu madaxweynuhu xarigga ka jaray hotel casriya oo laga dhisay gudaha xaruntaasi canshuuraha ka caagan. Dhismaha taawarkan oo ah mid aad u ballaaran ayaa loogu talagalay fulinta adeegyada shirkadaha kala duwan ee ka shaqaysta aagga canshuuraha ka caagan iyo dekedaha waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo uu weheliyo madaxa dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taawarkaasi, waxaana mashaariicdan kala duwan loogu talagalay inay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada kala duwan ee dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay furitaanka aagga canshuuraha ka caagan ee ugu ballaaran qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi xuska ah ka qayb galay qaar ka mida golaha xukuumadda waddanka Jabuuti iyo maareeyaha guud ee dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi. Munaasabadaasi ayaa intay socotay waxaa lagu xusay howlaha kala duwan ee ay qabatay xaruntaasi muddadii sanadka ahayd ay shaqaynaysay, iyadoo ah aagga ugu ballaaran ee canshuuraha ka caagan ee qaaraddan Afrika. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa maareeyaha guud ee dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi oo ka sheekeeyey waxqabadka xaruntani muddadii sanadka ahayd ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadaasi xuska ahayd. Maareeyaha dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey mashaariicdan kala duwan iyo waxyaabaha ay kusoo kordhinayso dhaqaalaha waddanka Jabuuti.
Sanad dabadeed waxa weeyaan sanad gurihii, marka wixii noo qabsoomay ayaan isla eegaynay, annakoo siinayna mudnaanta koowaad oon ku eegayno shaqa abuurka. Waxaanoo dhan waxaa loo sameeyey ee dowladdu u maalgelisay waxa weeyaan shaqa abuur. Alxamdulilah, ilaa waxa weeyaan 2530 shaqo ayaa abuurantay, oo sida afka qalaad loo yidhaahdo direct, toosa toosa. Sida dadban waxa weeyaan ilaa 7500. Marka waa alxamdulilah, ilaa 70 shirkadoodna way soo degeen. Waxaa kaloo maanta nala joogay xafladda ilaa 80 shirkadood oo cusub oo iyaguna sanad dabadeed indhindhinayay wixii qabsoomay. Waayo, marka aad mashruuc aad dhismihiisa ku jirtid amba marka aad furtid, markaaba ma helaysid suuq, ma helaysid. Marka waxay iminka maanta u yimaadeen ilaa 80-ka shirkadood Waxa weeyaan siday u arkaan wixii qabsoomay. Alxamdulillah, aadna ugu faraxsan yihiin, aadna waan ugu rajo weynahay inay mataqaanaa ay saxeexaan, maxay ahayd, mashaariicdoodii oo ay si deg dega usoo degaan free zonka. Mashruucan waxaa ku baxay ilaa 345 malyuun oo dollar, dollarka Maraykanka ah ayaa ku baxay. Africa la isku furo dhaqaalaheega waa wax muhiim ah. Africa maanta baacmushirkeega wuxuu badan yahay xeebaha. Marka iminka muhiimaddu waxa weeyaan in dhabooyinkii xadiidka, wadooyinkii la dhiso oo Africa dhexdeeda ay kala ganacsato. Ganacsiga qaaradda, dalalka qaaradda dhexdooda waa muhiim weeye. Sanadka 2050-kana waxaa lagu qiyaasa, haduu Ilahina gaarsiiyo, in ay noqoto qaaradda Africa dadka mataqaanaa ku nool 2 milyaar iyo 500 oo malyuun. Waxay noqonaysaa suuqa barwaaqa sooranka oo adduunka ugu weyn ayay noqon doontaa Africa. Taasi u suurta gashay maxay u baahan tahay? Saan soo sheegay, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka la isku xidho, customka oo ay xuduud qoran yeelan doontaa. Ma jiri doono custom u dhexeeya dalalka Africa sida Yurub oo kale. Waxay noqon doontaa single market, single market wax la yidhaahdo, iyo custom qurxanti ayay yeelan doontaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Daadad xoog leh ayaa ku fatahay meelo fara badan oo ka tirsan waddanka Talyaaniga. Meelaha ugu daranna waxaa ka mida magaalada Venesia loo yaqaano, magaaladaasi oo ka mida goobaha taariikhiga ee waddanka Talyaaniga oo dad fara badan oo dalxiisayaalina ay sannad walba tagaan. Warbixintan waxaa ku eegaya arrintaasi wariyahayaga Maxamed Roberto.
Waxaa muddooyinkan dambe ka da'aya guud ahaan dalka Talyaaniga roobab weyn oo lixaad leh oo fatahaadyo iyo daadad ku dhuftay magaalooyin badan, kaasoo dhibaato soo gaarsiiyey dadka ku dhaqnaa gobollada Talyaaniga. Haba kala badnaadaane, haddana magaalada Venesia oo ka mid ah magaalooyinka loo dalxiis tago ayaa ugu badan halka dhibaatada soo gaartay, iyadoo magaalada biyo buux dhaafay oo haddana la xiray isku dhaafkii dadka. Magaalada Venesia ayaa markeedii horeyba aheeday magaalo ay biyaha ku hareersan yihiin, iyadoo haddana roobab ugu sii darsamay. Hase yeeshee, waqooyiga ilaa koonfurta dalka Talyaaniga dhibaatada way soo gaartay. Saadaasha hawada ayaa sheegaysa in roobab kale oo lixaali soo socdaan maalmaha soo socota, waxaana heegan la geliyey ciidamada gurmadka degdega ah. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Roberto oo warbixintaasi nooga soo diray waddanka Talyaaniga. Ugu dambayntiina, weligaa sheeke iyo shaahid ma ku maqashay ilmo yaroo 9 sannadood oo keliya jira oo jaamacad ka qalin jabinaya? Digrigiisii ugu horreeyey buu ilmahani qaadanayaa, waxaana uu jabiyey rikoodhkii hore ugu yaallay caalamkao dhan oo ahaa ilmihii ugu horreeyey jaamacad ka qalin jabiyey ee ugu da'da yaraa inuu ahaa ilmo markaasi 10 jira. Waxaa ka sii layaab badan haddaba, ilmahan yari 8 jir markuu ahaa ayuu ka faraxashay baa la yidhi waxbarashadii dugsiga sare. Ilmahan yar ayaa waxaa la yidhaahdaa Lauren Simons ama Simons, waxaana uu ku nool yahay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ama Netherlands. Waxa uu ka qalin jabinayaa jaamacadda loo yaqaano Eindhoven University of Technology. Bisha dambe Disembar ee soo socota ayaa ilmaha yar ay arkaysaane 9 jirkii horta digrigiisii ugu horreeyey uu qaadanayaa. 8 jir markuu ahaabaa, sidii aan sheegay, waxa uu 18 bilood oo keliya ku dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare loogu talagalay oo dhan, oo ahayd dee inay dhowr sannadood ay u socoto. Ilmahan yar baa haddaba arrintiisa laga fajacay, waxaana iminka isku laynaya oo u baratamaya jaamacadihii ugu caansanaaya adduunyada, oo jaamacad walibaaba markaa ay doonayso in ay soo jiitaan si ay magac ugu helaan isaga. Jaamacadaha haddaba la sheegayo inuu isagu aadka u doorbidayo waxaa ka mida mid ku taalla waddanka Maraykanka oo uu doonayo shahaadada sare ee PhD da inuu markaasi ka sameeyo. Inankan yar ayaa mar isaga la waraystay waxa uu sheegay inuu doonayo inuu barto sida loo sameeyo Xubno jidhka bini aadamka ka mid oo markaasi artificial ah amaba macmala si xagga caafimaadka wax ugu soo biiriyo. Waa ilmo yare, marka mararka qaarkoodna waxa uu sheegay inuu doonayo inuu cirmaaxe noqdo oo dayax gacmeedyada uu hawada sare u raaco. La yaab ma laha haddaba markaad maqashaan u malaynaya aabbihii iyo hooyadiiba inay labaduba dhakhaatiir yihiin. Waxaase la yaab leh in jaamacadii adduunyada ugu waaweynaa iminka ay u tartamayaan. Nin macallin u ahaayoo sheegay inuu ka yaabay ilmahan yari sida uu wax u barto iyo fahmadiisu sida ay tahay, ayaa waxa uu kula teliyey inuu tago jaamacadda Cambridge loo yaqaano oo ka mid a jaamacadaha adduunyada ugu caansan oo ku taalla meelaan ka dheerayn magaalada London. Laakiin dad kalena waxay kula teliyeen jaamacadda kale caanka ee waddanka Britain ee Oxford inuu ilmaha yar yimaado. Haddaba waxbarashadiisa kasokow, waxaa cajiiba in waalidkii oo labaduba ay dhakhaatiir yihiin ay garan waayeen sidii ay ula macaamili lahayn ilmahooda yar. Dee mar markay timaaddo waa 9 jir, laakiin 9 jir aan lahayn weeye dabaacicii aynu ku naqaanay carruurta 9 jirkaa ee la yidhaahdo soo fadhiisa iyo ha ka boodin iyo soo noqo iyo soo joog iyo waxaa isagu ma leh. Filimaduu daawadaa, aaladdan Twitterka loo yaqaanana waa isticmaalaa. Inta badanna isagu wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay midaan ciyaaraha iyo ororodka iyo waxaa ku fiicnayn. Dee waa ninkaa weyne aqoon-yahankaahe, aabbihii iyo hooyadiibay jiq ku noqotay sidii ay ula macaamili lahaayeen, oo bal inay ula macaamilaan sidii dee carruurta da'diisaa iyo maadaama nin aqoon-yahana uu yahay inay dee sidii aqoon-yahanka ay ula isticmaalaan. Marka ilmaha yarna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Waxay muujinaysaa abuurta Ilaahay ka sokow ilmihii lagu dadaalaa inuu guul gaadhayo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo.